Guushay hogaamiya iheelano horumarkiyo dantayda hawadiin ogay hoy dharartaan tagnaan hinday guushii hantiyey. Hilka guushay hogaamiya iheelano horumarkiyo dantayda hawadiin ogay hoy dharartaan tagnaan hinday guushii hantiyey. Hadal xanaf watoon hifa ima dhahay qalbigaygan hadiyad huna ku siiyayo cashaqena hirgalay hodalay bahaadu tahay. Yartan sidii Suleekha u suuraysaneen ku sameeyey bureeqay salam baan wade sunniyalqaansaleeyey sideedaati. Iyo dantayda hawadiin ogay hoy dharartaan tagnaan hinday guushii hantiyey. Hilka guushay hogaamiya iheelano horumarkiyo dantayda hawadiin ogay hoy dharartaan tagnaan hinday guushii hantiyey. Hadal xanaf watoon hifa ima dhahay qalbigaygan hadiyad huna ku siiyayo cashaqena hirgalay hodalay bahaadu tahay. Hadal xanaf watoon hifa ima dhahay qalbigaygan hadiyad huna ku siiyayo cashaqena hirgalay hodalay bahaadu tahay. Habla dhahaan wanaa ku hagooganay hoya fihi caniyo isir hodaanalay horumarkayga nasiibadan kugu.
Waxaan soo dhaweynaynaa abwaankeenna weyn Cabdi Xasan Barre oo dadka badan ay u yaqaanaan Cabdibaag. Aniga nin kaloo saaxiiban nahayna aan feedha yar u naqaano. Marka waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay Cabdibaag ku soo dhawow, nin uu qaali ah. Waxaan rajaynayaa bulsho aad iyo aad ku taageerta bulshada deegaanka oo ku sugaysa in badan inaad dhex timaaddo, oo ay ka mid yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee deegaanka Soomaalida ood sugaantaada hore halka joogta uga soo dirtay uguna garab taagnayd. Haddana aan kaa filin inaan jiidaha hore ku geyno insha Allahu tacaala. Ciidanka aad ugu soo dhaantay aad iyo aad iyo aad baan soo.
Dhammaantiin dadkan quruxda badan ee wejiyaasha quruxda badan ee soo dhoweeyey, qof kastaanba maqaam kasta uu leeyahay, abwaaniinta, fanaaniinta, kooxaha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta sida quruxda badan iigu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waa magaaladeydii, waa magaaladeennii, waa magaalo Soomaaliyeed. Marti kuma ihi, laakiin kalgacal iyo muxubo fara badan oonu isu qabnay dhallinyarta saaxiibaday ah iyo bulshada reer Jigjiga oo aanu muddo kala maqnayn yaa sababtay inaan la isu soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama aad leedihiin. Maxaan ku idhahdaa, mahad celintiina inta kuma soo koobi karo, waynu sii wada joognaa insha Allah Jigjiga. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Xanuunsanayga xeraa la gala mala xasuusto miyay, mala xasuusto miyaynan xaq nagu lahay.